أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 106aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw midliha. Maa kii nansakh aan nasakhno oo min aayatin aayad ah aw amase nunsihaa aan ku halmaansiino, naati waxaan la imaanaynaa bikhayrin wax ka fiican minhaa aayaddii ka khayr badan oo ka fudud, aw amase mithlihaa aayaddii mid lamida ayaan la imaanaynaa. Alam taclam, sow ma ogid Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda inuu yahay. Aayaddan casharkeenu ka bilaabanayo sababu nusuulay lahayd. Sababu nusuulkeeda waxaa weeye, nabigeena sala allahu calayhi wasalam qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaa ku bannaan qur-aanka waxa la yidhaha annaskhu. Annaskhu ama nasakha luqada waxaa la yidhaha naskhiga alrafcu waalisaala, shayga in la kor yeelo ama la baabi'iyo. Yacni wuxuu ka yimid min nasakhati ashamsu addilla, qoraxdii waxay tirtirtay, yacni waxay tirtirtay hooskii oo meeshii ka qaaday, meeshaa laga qaaday. Waata hadda luqada carabiga u taqaano qolooyinkan xaasuubaadka ama IT-ga barta, meesha copy luqada laatiiniga waxay u yaqaaniin, luqada carabiga annaskhu. Meesha laga qaaday meel kale ayaa loo raray. Marka nasakhaasi xikam fara badan ayaa ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada wuxuu ku fiiriyaa oo lagu tijaabiyaa qofka bal sida uu u qaadanayo iyo sida dadku ay ula qabsanayaan. Haddii ay la qabsadaan waa caadi, laakiin haddii culays ka yimaado waa laga qaadaa oo meel wax ka fudud ayaa loogu bedelaa. Waa sida qofka dhakhtarka ah oo dadka daaweynaya oo qofka daawo u qoraa, haddii daawadii xoogaa ay ku tan weynaato waa ka tirtiraa, dawo kale oo fudud ayuu u qoraa. Marka nasakhaas xikam fara badan ayaa Ilaahay ka lahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida aayado badan ayaa qur-aanka nasakh galay oo baabka la yidhaahdo annaasikhu waalmansuukh, midka wax nasakhay iyo kan la nasakhayo, waa baab weyn oo cilmiga usuululfiqiga lagu daraaseeyo, culumta qur-aankana lagu daraaseeyo. Marka nasakhaasi shareecada waa shay xukunkiisa Jiri jiray oo saabiq ahaa in laga daba keeno xugum laaxiqa oo kii hore bilkuliya laga guuro. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: "In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200." Haddii adinka 20 sabraaya hadday in ka mid ahaadaan, waxay ka adkaanayaan 200 ayay ka adkaanayaan. Marka 20 nin waxay markii hore islaamku wuxuu ahaa inay u babac dhigaan 200 oo kiiba 10 qof aa kusoo aadaysa, 10 qof kama carari kartid waay. Laakiin Ilaahay kabacdi wuu fududeeyey: "Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum 100 saabiratun yaqlibu 200." Waxaa la yidhi ninku laba qofood kama carari karo. Meeshii 10 markii hore lalahaa ayaa ka cararin, hadda laba ha iska celiyo. Laba qofka ninka geesiga ahi waa uba wacdhigin karaa, waan iska celin karaa. Sidaasoo kale waxaa ka mid a nasakhii markii hore loo jeesan jiray Baytulmaqdis, kabacdina Ilaahay uu bedelay dhinaca xaramka iyo Kacbada, maadaama nebiga ay ku dhaleeceeyeen calayhi salaatu wasalaam, gaaladu ay dhaheen annagana wuuna khilaafi, qibladeenniina wuu soo qaabilaya, ay Yuhuuddii Nasaaradu dhaheen. Marka nasakhaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a aayadaha la nasakhay "Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan", aayaddaas "Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim", oo qofka dhimanayaahay in uu ehelkiisa iyo xaaskiisa uu wax u dardaarmo ilaa yacni waxa weeye 2 sano ayaa shareecadu qabtay. Laakiin kabacdi waa la nasakhay oo qof wax dhaxlaya yacni ma dardaarmayo. Waxaa kaloo la nasakhay yacni qofka dhintay oo kale xaaskiisu inay asaay u qaado ilaa 2 sano. Haddana labadaas sano ayadana waa la nasakhay, bil iyo 4 bilood iyo 10 ayaa lagu nasakhay. Marka nasakhu waa cilmi dhan oo cilmu naskhi la yidhaahdo. Aayaddani marka jawaab waxay u ahayd nimanka Yuhuudda ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxay ku dhaleeceeyeen, waxay yidhaaheen: "Unduruu ilaa Muxamedin", war Muxamed bal fiiriya, "yaamuru asxaabahu alyowma biamrin", maanta asxaabtiisa waxbuu farayaa, "huma yanhaahum hadan", haddana "huma yanhaahum canhu hadan", berri haddana waa ka reebayaa. Arrinkan sameeya, haddana berri markii la gaaro maya, ha samaynina. Marka waxay dhaheen diintan dhanba waa diinulbadaa'a, oo Ilaahay yacni waxay ka dhigan tahay shaygan maanta uu jideeyey, berri markuu haddana ka laabto in arrin kale ay usoo daahirtay, oo arrimahaas ay qabaan nebiga ay ku dhaleeceeyeen sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa. Markaasaa Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Maa nansakh", wixii aan nasakhno oo "min aayatin", maad waa shardiyo, aayad ah, ow amase nunsikahaa ay ahayd, laba mafcuulay ansaa qaadataa, laakiin mafcuulkii koowaada layska jaray. Ow amase nunsikahaa, adiga aan aayadda ku halmaansiino, ilaa maadaa waxaa lagu bayaaniyey aayada, ama aan ku halmaansiino waa qiradan oo Caasim oo Xafsa riwaayada. Laakiin qirada Abi Camar oo riwaayada Duuriga waxay ahayd ow amase nansa'haa, nansa'haa ay nu'akhirhaa, aan dib dhigno. Yacnii wixii aan nasakhno ama aanaan nasakhin ee muddo socda, na'ti waxaan la imanaynaa bikhayrin, na'tidu waa jawaabkii, wax ka fudud oo ka wanaag badan minha aayaddii. Qur-aanku kalama fadli badnee, waa xagga takhfiifka, waa xagga takhfiifka way kala fudud yihiin wey. Takhfiifka waxaa ka mid a ciddadii gabadha laga dhinto 2 sano ahaa jirtay oo hadda laga dhigay 4 bilood iyo 10. Oo amase mithlihaa, aayaddii mid lamida ayaan la imanaynaa. Waa isku mid sida Baytulmaqdis in loo jeesto iyo in loo jeesto Kacbada, labada jiisi wax culaysa kuma kala duuna, waa isku mid. Marka nasakha saddex qaybooda waxaa la yidhaha annaskhu ilaa athqala wa ilaa akhafa wa ila almusaawi. Nasakh aad mid u culus lagu sii nasakhay oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a waxaa markii hore jiri jiray islaamka, sida noogu iman doonta suuradda, yacni wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Ninka asoo soomka awooda oo soomkii dhallinyaraha xooggan ayuu wuxuu hadduu rabo khiyaar u lahaa inuu koombo badana maalinkii iska bixiyo iskana afuro. Laakiin arrintaa Ilaahay waa diiday. Aayaddii kale waxaa la yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu", qofkii bisha Ramadaan gaara oo bisha goobjoog noqda ha soomo. Marka yacni nasakhii hore wuu fududaa inaad koombo iska bixido Maalinkii shaqo badan aad qabanaysid ama howl badan aad qabanaysid aad iska cuntid. Laakiin hadda waxaa la yidhi qof aan jiranayn ama musaafir ahayn ma afurin karaa la yidhi, kaas waa culus yahay. Nasakhana waa midka akhafka ah ee markii hore la yidhi qofku laba qof kama carari karo, 200 oo nin qofka muslimka ahi 200 oo gaala kama carari karo. Kabacdina Ilaahay yidhi laba kama carari karo, oo labadaas lagu fududeeyey. Kaana waa mid fudud. Midka lamidana waa Baytulmaqdis. Labadoodu waa isku mid, in laga soo jeestay Baytulmaqdis oo markii hore loo tukan jiray loo soo jeestay xaramka, labada jeesi waxma kuma kala duwana. Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, sowma ogid nebi Allow, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda inuu yahay. Yacni Ilaaha shareecadaasaa iskale. Waxa ay Yuhuuddu ku dhaleecaynayaan maanta waxbaa la jideeyey, haddana waxbaa haddana la reebay, waxbaa la faray. Yaa Ilaahay mulkigiisa iyo maamulkiisa iyo diinkiisa iyo waxa uu jidaynayo yaa Ilaahay la maamula? Ilaahay sow doona yeelawa, wuxuu rabuu ku farayaa, wuxuu rabuu kaa reebayaa wey. Bal iska dhaafay aayadahaas Qur'aankee, alam taclam, sowma ogid, ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay inay u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka boqortooyadooda wey. Boqortooyada dhan oo caalamkan koonka un ku noolnahay, ilaa annagu cir iyo dhul iyo inta udhexaysaan naqaano, caalamku intaasuu ka badan yahay. Caalamkan koonka oo dhan Ilaaha maamulkiisa iyo boqortooyadiisa iska leh. Alam taclam, sowma ogid nebi Allow, ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay inuu u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka toddobadaa boqortooyadooda wey. Wamaa lakum, adinka idinma ahaanin, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, min weliyin, mid tawaliya oo maamula, liamrikum, arrinkiina maamula, iyo walaa nasiirin lakum, mid idiin heeliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weli u yahay oo naasir u yahay dadka mu'miniinta ah. Laakiin kuwiinaan gaalada aho oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta dhaleecaynayo, adinku hiilna ma lihidiin, Ilaahayna maaragtay mid idin tawaliya ma aha oo arrimihiina la tawaliya ma aha wey. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusaa min qablu. Am waa amti inqidaacyada, bimacnaa bal waay. Am bal iska dhaafe, turiiduuna waxaad doonaysaan kuwan gaalada ahow, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina laydiin soo diray sala Allahu calayhi wasalam, kamaa sidii aad u weydiisaan, su'ila Muusaa, Nebiyullaahi Muuse loo weydiiyey, min qablu, min qablihi, rasuulka hortiis loo weydiiyey. Ayaddan waxay kusoo degtay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa in badan gaalada diinta u bandhigaayay, nimanka gaalada Quraysh oo waaweynaa, sanaadiidda nimankii la dhihi jiray. Markaasay waxay yidhaaheen: waan ku rumaynaynaahe, bishardi an tajcala asafaa walmarwata dahaban, buurta Safa la yidhaah iyo buurta Marwo la yidhaah dahab noogu beddel, oo magaaladan Maka waata dhagax ahe, dhagaxdan iyo waxyaalahan buurahan naga wareeji ee dahab noogu beddel. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun aw yakuuna laka beytun min zukhrufin aw tarqaa fi samaa, yacni samada inaad fuushidaan kaa rabnaa. Waxyaale xujaja ayay nebigeenna hordhigeen sala Allahu calayhi wasalam. Marka su-aalahaas oo kale su-aalaad xaqa maaha, waa su-aalaad cinaad ah iyo madax adeyg. Am bal iska dhaafe, turiiduuna waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, su'aalan u qadaro su'aal, su'aalkoo kamaa su'ila maadana dhalaali, ka su'aali Muusaa, Nebiyullaahi Muuse la weydiintiisii oo kale ah. Muuse waa masdar mudaaf limafcuulihi ayaan usoo qadarnay. Su'aalan su'aalkoo kamaa su'ila, ka su'aali Muusa, Nebiyullaahi Muuse weydiintiisii la mido, min qablu, min qabli hada arasuul, rasuulka Nebi Maxamed ka hor wax la weydiiyey. Oo Nebiyullaahi Muuse nimankii la socday ee 70-ka ahaa ee raacaba maxay dhaheen? Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ma ku rumaynayno ilaa Ilaahay aa noo tustid si jahra. Waxaa kaloo ka mid inay dhaheen: yaa Muuse jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sida kuwan gaalada asnaam ay caabudaan u leeyihiin ilaah noo samey. Waxay kaloo dhaheen: lan nasbira calaa dacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu. Xujaj fara badan ayay Nebiyullaahi Muuse hordhigeen wey. Saa ha noqoninur Ilaahay leeyahay.
Waman qofkii yatabadel ilkufra, gaalnimo bedel qaata, biliimaani, iimaanku bedel qaata, faqad xaqiiqee dalla, ruuxaasi wuu lumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan dhexbartankeeda ayuu ka lumay. Waa min idaafati sifa lilmawsuuf. Faqad dalla, wuu lumay, can isabiili sawaab wey, waddadii toosneed uu ka lumay. Faqad xaqiiqee dalla, ruuxaasi wuu lumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan ee xaqa dhexbartankeedu ka lumay. Waddada dhexbartankeeda haddaad ka luntana, dee qallooc haddaad geshid ama luuq, ma hanuunaysid wey. Marka nimankani khayr iyo waxaa la amray nimankan Yuhuudda ihi inay Nebiyullaahi Muuse rumeeyaan, kuwan gaaladaana Nebi Maxamed ay rumeeyeen sala Allahu caleyhi wasalam. Marka iimaankii iska dhiibeen, gaalnimay soo bedel qaateen, marka way lumeen buu yidhi Ilaahay. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen, kathiirkoo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid a, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, rumayntiina ka gadaal, kufaaran, gaalo idin kufaaran xaalaad tihiin gaalo, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo dartii ayay u jeclaadeen, min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtiisa ayay ka jeclaadeen. Maya, xasadkoo min cindi anfusihim ka ahaaday. Wadda waxay jeclaadeen, kathiirun, wax badan, kathiirkoo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka ahlkiisa ka mida oo Yuhuudi Nasaaraa, low yaruduunakum, inay idin celiyaan ayay jeclaadeen. Raddakumaa laga wadaa lowda masdariya. Min bacdi iimaanikum, rumayntiina, bimuxamedin aada rumayseen sala Allahu caleyhi wasalam, yacnii kufaaran xaalaad tihiin kuwa gaalaa inay idin celiyaan ayay jeclaadeen. Oo nimanka Yuhuudda magaalada Madiina ayaa waxay dhihi jireen asxaabta Ansaarta oo islaamay, diintaani yacni waxa weeye ka soo baxa, waa diin laynku dhibaateeyey. Dagaalkii Uxud oo kale markii uu dhacay ee asxaab badan la laayay ayay waxay yidhaaheen, annaga nala jooga, diinteenna xaqa, haddaad annaga nala joogi lahaydeen ma dhimateen, xoolihiinna lama qaateen, waalidkiin lama laayeen iyo carruurtiinna. Saasay ku dhaheen waswaaska. Gaalada oo dhanna saasay jecel yihiin. Waxay islaamka leeyihiin waa u gargaaraynaa oo hay-aday waxbaan quudinaynaaho, waxbaan taraynaaho, waxbaan heshiisiinaynaa. Waxaasoo dhan waxay rabaan inay dadka diinta ka saaraan. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen, kathiirkoo min ahli lkitaabi ka mida, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, ay idin celiyaan iimaankiina ka gadaal, kufaaran xaalaatihiin gaalo, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo dartii ayay u jeclaadeen, xasadkoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaaday. Yacni waxa weeye waa xaasidiin wey. Min bacdi maa, markii ka bacdi ayay jeclaadeen, tabayana lahum, kuwa ahlu kitaabka uu caddaaday, alxaqu, xaqii uu caddaaday. Markay arkeen nebigu nebi xaqa inuu yahay, Qur-aankan inuu xaq yahay, yacni ma aha inay jaahil ka yihiin oo ay leeyihiin diinta Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam nooma kala cadda, waxay tahay ma naqaan, ee waa xaasidnimo. Maxaa yeelay qofku wax adiga dantaada ah oo maslaxadaada oo uu og yahay inay maslaxadaada tahay haddii uu kaa xasdo oo maaragta uu kuu diido, waa xaasidkan ugu xun wey. Xaasidnimaduna waa macsida ugu xun oon soo marno, Ibliisba uu ku naar tagay wey. Ilaahay wuxuu yidhi: facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, kana sii jeesta. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka sii jeesta, xataa intii ya'tiya Allaahu, Ilaahay uu kala imanayo, biamrihi, arrinkiisa, bilqitaali la amro wey. Ilaa Ilaahay la dagaala idin leeyahay gaalada, dagaal ha qaadinina, waa awalulislaamkii. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda waaye, wax walba Ilaaha awooda. Marka gaalka haddaadan taag u haynin oodan adiga markaasi aada aruursi iyo kabasho ah ku jirtid, yacni xoogaa waa layska mujaamaleeyaa, waa laga sii jeestaa ilaa Ilaahay tabar iyo taagad uu kaaga yeelayo. Wa aqiimuu, ooga mu'miniinay, assalaata, salaada toosiya oo ooga, wa aatuu, dhiiba, azakaata, sakadana dhiiba, wamaa iyoladii kii tuqadimuu aada hormarisaan, lianfusikum, nafafyaalkiina aada u hormarisaanoo, min khayrin, sadaqa ah, khayrka sadaqa laga wadaahe, tajiduuhu, maagaas waad helaysiin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysiin, bithawaabi alkathiir, abaalgud fara badan aad ka helaysiin. Yacni gaalada xoog iyo hub keliya lalama galo iyo dadka munaafiqiinta iyo xaasidiinta, ee waxaa looga raayaa oo la kaalmaystaa cibaadada Ilaahay. Salaada ku dadaaluu leeyahay, sakada bixiya, wixii naftiina aad u hormarisiin. Leanna qofka wax bixinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni nacfiga waxa uu bixinaya ma gaarayaan. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Waxa adigaa naftaada u hormariyey.
Waa adiga waxa weeye wax kaasii horeeya, guri aad u socoto, meel aad u socoto, baylaha oo adigu aad akoonkaas wax sii dhiganaysid wey. Wamaa iladii kii tuqadimu aada hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina oo min khayrin ah, tajiduuhu maagaas waad helaysiin, cinda Allah, Ilaahay agtiisa aad ka helaysiin. Ina Allaha Ilaahay bimaa wixii tacmaluuna aada camal falaysaan basiirun alla arkaya wey, oo gadaal u tacalluqi. In Allaha Ilaahay basiirun alla arkaya wey bimaa iladii kii tacmaluuna aada samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu arkayaa. Salaadii iska tuka ma aha, sakada iska dhiib ma aha, sadaqa iska bixi ma aha. Waxaa la rabaa wuxuu Ilaahay dartii inay kaa yihiin. Waxaad ula jeedo hadday alla darnimo kaa tahay iyo hadday sutus kaa tahay, Ilaahay wuu ogyahay. Wa qaaluu waxay yidhaaheen kuwii maaragta ahlu kitaabka ahaa, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man qof mooye, qofkoo kaana huudan yahuud ahaaday oo amase nasaara kirishtan ahaaday. Tilka maqaaladaasi amaaniyuhum waa hididiilyaalkoodii. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, haatuu la kaalaya, burhaanakum xujadiinna la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina fii maqaalatikum. Aayaddan waxay kusoo degtay nabigeena sala allahu calayhi wasalam markay arkeen kuwii yuhuudda iyo nasaaradu in dad badan ay rumaynayaan, ayay wax isku dayeen dadka inay diinta ka hor istaagaan. Markaasaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Laakiin aayaddani oo hadda Ilaahay uu isku jumleeyo uu tilmaamayo, waxay yidhaahdeen jannada ma gelayo ilaa ruuxii yahuud ama nasaaro ahaada maahane. Maaha inay ka midaysan yihiin, in ayagu ay ka midaysan yihiin oo ay leeyihiin yuhuuddiina ay leeyihiin jannada ma gelayo ilaa yahuudiya nasaaro, nasaaradiina ay leeyihiin jannada ma gelayo ilaa yahuudi nasaaro. Ee waa min baabi lafi, waa hadalkoodii la isku duuduubay. Mid walba cala istiqlaalihi ayuu caqiidadan u qabaa. Oo yuhuuddu waxay qabaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, jannada ma gelayo ilaa yuhuud maahane, xataa nasaaro uma ogola. Nasaaradina waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, ruux nasaara maahana jannada cid kale yuhuud hal yuhuudi soo geli maayo, saasay aaminsan yihiin. Kuwa asnaamtana waxay ayaguna qabaan jannada waxaa gelaya kuwa mushrikiinta ah, annaga maahana cid kale ma gelayso. Wakada alfiraq oo dhan, dadka firaqda iyo axsaabtoo dhan, xisbi kasta wuxuu aaminsan yahay qofka waddada jannada ku taagan waa adiga, qof kale jannada ma soo gelayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi waa la isku duubay maahane inay mabda'iyan ka midaysan yihiin ma aha. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man ruux mooye, ruuxoo kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday wey. Waa jamcu haa'id oo la jamciyey oo ficli lagu jamciyey, oo amase nasaara nasaaro ahaadoo kirishtana mooye. Ilahay wuxuu yidhi tilka maqaaladaasi hadalkaasi amaaniyuhum hididiilyaalkoodii way say jecel yihiin. Waa adoo qofka inta ku yidhi waxaas iyo waxaas anaa iskale iyo anaa maaragta haliilaya, adiga kuma jirtid, waa saa jeceshahaa tiri say kula tahay wey. Qul waxaa tidhaa yiri nabi Allow sala allahu caleyhi wasalam, haatuu la kaalaya, burhaanakum xujadiinna la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fii maqaalatihim maqaaladii, macnaha fii maqaalatikum haddii hadalkiina uu run yahay, kitaabkii Towreed oodnan ku cayaarin iyo kitaabkii Injiil oo dhahaya jannada yuhuud ama nasaara mooye cid kale ma gelayso, bal keena. Ilahay wuxuu yidhi balaa iska dhaafa, man duulkii aslama dhiiba oo hogaamiya wajhahu mankaasi wejigiisa lilaahi Ilaahay macnaha u hogaamiya, walxaal huwa mankaasna muxsinun mid wanaajiyey uu yahay camalahu dhaqankiisa, falahu wuxuu leeyahay ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi rabbigii agtiisu ku leeyahay, walaa khawfun baqdin calayhim korkooda ma ahaanin duulka, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda maysan ahaanin wey. Ilahay wuxuu yidhi balaa ka aala. Balaa waxaa la yidhaha ha ka yaabin, iska dhaafa. Yani qof macnaha sida asaga ay la tahay, adiguna waxaad og tahay waxa realitiga oo xaqiiqada aad og tahay, markaasaa tiri balaa iska dhaafa, janno yuhuud ma gelayso iyo nasaaro mooyaane cid kale ma gelayso ma aha hadalkee, jannada saana lagu galaa. Mantu waxay ku dhacay jamac sida walaa khawfun calayhim la yidhi. Mararka qaarna waxaa la fiiriyey mufradkeeda sida wajhahu wahuwa falahu ajruhu cinda rabbihi, damiirka mufradaa laga dhigay, marna macnaho oo calayhim walaa hum yaxzanuuna, hum iyo yaxzanuuna. Marka waa inaad kala fahantaa Qur-aanka usluubka u socda macaanidiisa. Balaa iska dhaafa, man duulkii aslama hogaamiya wajhahu, wejigaa la cabiray waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli.
Wejiga waxaa loo cabiray lisharafihi. Waxaa la yidhaha hebel meeshaasuu wejiga saaray. Yani wejigii keliya ma aadina, isaga dhanaa aaday. Qofkii hogaamiya wajha wejigiisa daatadiisoo dhan u dhiiba lilaahi Ilaahay, oo sidii Ilaahay u amrana u qaata, wixii Ilaahay ka reebana ka hara. Weliba waxaa shardiga ikhlaaskaas la socda, walxaal wejigiisa hogaamiya huwa mankaasi muxsinun mid wanaajiyey uu yahay camalahu, oo camal ixsaana uu la yimid, oo camal shuruuddiisii arkaantiisii u dhammaystiran tahay. Falahu mankaas wuxuu leeyahay ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi, rabbigii agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsi calayhim duulkaas markaas oo mantii ah dushooda ma ahaanin fi dunya waalaakhira, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiranyooda. Marka cibaadada iyo khayrka qofku inuu ku dhex jiro waa waxyaalaha kasba, yacni murugta qofka inay yaraato. Yani qofka hadduu diinta ku dhex jiro, inuu cilmi akhrinayo, akhrisanayo, cibaadaysanayo, xataa dhalintu kama muuqato, gaajadu kama muuqato, kurbo kama muuqato. Laakiin qofku hadduu hamigiisa adduunyo ka dhigo, waxaad arkaysaa daqiiqadba asagoo qofkii macnaha wejigiisii iyo jirkiisii kulli asaga dhan ciraysta oo asaga dhan yacni walwalay wey. Walwalkaasaa dilaya iyo maaragta maanta waa la khasaaray iyo waa la ribxa inbuu ku jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat innasaara, nasaaro, calaa shayin waxba ma ahaanin. Waqaalat innasaara, kuwa nasaaradana waxay yidhaaheen, laysat ilyahuud, yahuudi ma ahaanin, calaa shayin waxba. Walxaalay sidaa dhaheen hum ayaguna yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabka ay aqrinayaan. Waa tanaa waataan dhehaynin labadooda isma waafaqsanaa. Yacni ha u malaynin dadka kale diimaha markii adiga laguu fiiriyo ayay kuu midaysan yihiin oo ay hal cadow kuu arkaane, ayaga laftoodu waa ba'suhum baynahum shadiid, ayagu laftooda isma waafaqsanaa. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat innasaara, nasaaro, calaa shayin waxba ma ahaanin, calaa shayin min alxaqi waaddiin, hal xaba ay diinka og tahay ama xaq ay haysata maba jirtay dhaheen yahuud. Wa qaalat innasaara, nasaaradiina waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuudi ma ahaanin, calaa shayin waxba, annagaa xaqa ku taagan maahane yahuud xaq maba aragtaba. Walxaalay sidaa yidhaaheen hum ayagu ahlu kitaabkiina yatluuna ay aqrinayaan, wa hum firaqdaasi yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabkii loo soo dejiyey. Kitaabka loo soo dejiyey muxuu ahaa? Yacni diimaha dhan inay ka midaysan yihiin axkaamta mooye caqiidada. Ee kitaabka Towreeda uu rumaysan yahay kitaabka Injiil iyo kitaabka Furqaan, Injiilna inay kitaabka Towreed rumaysan tahay. Kitaabkii weliba waa lagu ceebaynayaa ayaga, waa tafkii, macnaha waa tafdiixan wey wa tawbiikhan lahum. Yacni waa adoo lagu yidhi oo kale diintii adigoo yaqaanaad ku tumanaysaa. Haddii qofka la yidhaha warwadaadow, dee adigii diinta yaqaanayaba diintii ku tumanaya, marka waa ceeb inteeda leeg. Ayagoo kitaabkii aqrinaya oo caalimiin ku ah ayay haddana ambiyadii Ilaahay iyo kutubtoodii ayay haddana kala caayayaan, oo yuhuuddu waxay dhaleecaynaysaa oo ay afxumaynaysaa kitaabkii Nasaare iyo Nebiyullaahi Ciise, nasaaradana kitaabkii Towreed iyo Nebiyullaahi Muuse ay aflagaadaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas ayay qaala aladiina kuwiina yidhaaheen laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, yacni qowlanay yidhaaheen, hadal u qadaro qowlka mithla qowlihim, kuwaas ahlu kitaabka hadalkooda lamida. Kuwii ayaga laftooda kufaaru Quraysh ahaa ee asnaamta caabudi jiray ee aan xabad aqoon, kuwan waxbayba yaqaaniine, kuwaas laftooduna waxay dhaheen: laysat ilyahuudu calaa shay walaysat alnasaara calaa shay walaysa almuslimuuna calaa shay, naxnu ahlulxaqi, naga ahluxaq. Nin walba waxa waaya jeenigiisa u buuran wey. Hay marka kuwaana cilmi ma walahu yidhi Ilaahay, kuwaan xayahayaan waa kuwii kufaaru Quraysh umiyiinta ahaa wey. Kadalika ay mithla dalika alqowli, hadalka oo kale ayay qaala aladiina kuwii yidhaaheen laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn oon aqoonta lahayn, qowlanay yidhaaheen qowlka mithla qowlihim, kuwaas ahlu kitaabka yacni hadalkoodii lamida. Waa saddex firqo iskhilaafsan wey. Saddexdooduna waxay aaminsan yihiin muslimiintu inaysan xabad ku taagnayn. Muslimiintuna waxay aaminsan tahay laa yuhuud wala nasaara wala alkufaar wa ahlulwathan inaysan xabad ku taagnayn. Kulli waa la iskhilaafay. Marka waatan jawaabtoodii: fallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu kala xukminaaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada Ilaaha kala xukminaaya, fiimaa shay dhexdiisa Ilaahay ku kala xukmina kaanuu ay ahaadeen firaqdaas yakhtalifuuna kuwo isku khilaafa oo isaga hor yimaada fiihi maagaas dhexdiisa. Waxay isku khilaafsan yihiin midda xaqa ku taagan iyo midda baadilka ku taagan Ilaaha kala saari doono. Adduunyada baa la isku qabsadaa, Adduunyadan baa la israradiyaa mooyaane, aakhiro waa la kala bixi wey. Faallaahu, Ilaahay ayaa yaxkumu kala xukmin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, fiimaa shay dhexdiisa ayuu Ilaahay ku kala xukmin doonaa, maagoo kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwo isku khilaafo, isku diida, fiihi maaga dhexdiisa wey. Miman duul, duulkaasoo manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso, yacni fiiha masaajida, ismuhu Ilaahay magaciisa, oo wasaca socday fii kharaabihaa masaajida baabi'inteeda wey. Ulaa'ika duulkaasi maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa baqaya mooyaane. Aayaddani macnaha waxay kusoo degtay nimanka nasaarada ah ayaa waxay sameeyeen masjidkan la yidhaha Almasjid Al-Aqsa, Baytulmaqdis, ayay waxay ku shubi jireen qashinka iyo qodxaha iyo maarata waxyaalaha wasakhda ayay ka buuxin jireen, ayagoo ku nacaynaya Yuhuudda wey. Yuhuudda ayay ku nacaynayeen iyo dadka muslimiinta oo masjidkaas soo booqanaya oo ku cibaadaysanaya. Marka inta badan masaajidkaas ayay dhibaateyn jireen oo wasakhayn jireen, masaajidkay dudumin jireen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay cid ka dulmi badan ma jirto, maxaa yeelay Masjidul Aqsa yahuudna male, xoogay ku haysataahe, nasaarana male, masaajidda muslimiinta ee saddexda ayuu ka mid yahay. Waa lagu tilmaamaa aayaddan sababu nusuulkeeda. Waxaa kaloo lagu sheegay, yacni nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa sanadkii Xudaybiya cumradii ayay u soo baxay, oo sanadkii yacni lixaad bisha yacni waxa weeye Dilqacda la yidhaah ama sidataal aan dhahno bisha ayuu nebigu markuu Maka usoo dhawaaday sala Allahu caleyhi wasalam sanadkii lixaad oo hijrada ayay gaalada ka hor istaageen oo ay dhaheen ma soo gelaysid, ma soo gelaysid, waa inaad naga laabato. Wax badan oo waanwaan laysku dayana waa ay diideen oo waa lagu guul daraystay, laakiin nebigu heshiiskaas wuu la galay inuu iska laabto oo sanadka dambe uu dib usoo laabto. Taasaa Ilaahay ka hadlayaa. Marka masaajidda maxaa loo jamciyey? Haddii Masjidulxaraam hal mufrad uu ahaa, masjidkan kale oo Masjidul Aqsana waa hal mufrad, aayaddaa caam ah wey. Qof walba masaajidda Ilaahay hor istaagta ee masaajidda Ilaahay looga cibaadaysan waayo oo masaajidda dhibaataysa, aayaddan way soo gelaysaa wey. Maantana dhibaataday ka mid tahaba masaajidii in qoloqolo iyo xisbi xisbi ay u kala xiran yihiin, oo qofku markaas mas-uulka ka iyo hadduusa Ilaahay ka baqaynin, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, uusaba ogolaynba in khayrkii iyo dacwadii iyo diintii lagu dhex faafiyo inuusan ogolayn. Masaajidda qaar waxaa laga yaabaa in dadka xataa ku cibaadaysanayay lagu dhibaateeyo oo aan loo ogolaanin ayaa dhici karta. Aniga lafteed waxaan goobjoog u ahaa masjidaan joogi jirnay ayaa nin oo masjidkaa waqfay, ceelasha biyuhu ahaa, masjidka ninkii waqfay wuu dhintay. Marka nin iska maarata muqayil ah oo ilmaadeer ay ahaayeen ayaa masjidkii qolo waxay dhaheen, war ragga jooga iyo culimada joogta waxaan rabnaa in laga wareejiyo, nagu soo wareejiyey, lacagna aan ku siino. Masjidkan waxaan ka mid ahaa marka culimada kutubta ku akhrida ee kama dhoweyn ilaa 2008-dii meelahaasay ahayd. Marka masjidkii ninkiiyaa noo yimidoo wuxuu yidhi masjidkan ka baxa, furihiisa ugu soo wareejiya, hay-adaa lagu wareejinaa, hay-addaasaa dhisaysa. Markaas waxaan ku nidhi masjidka asoo cidlaa ayaan annaga soo noolaynay oon dhisnay oon hagaajinay, kutubna waa ku akrinaa, maamulkiisa iska hayso, laakiin inaan ku cibaadaysano oo diintii aan ku fidino hanoo diidin. Marka waa diiday. Aniga marka dadkii la hadlaan ku jirayoo markii ugu dambeysa uu arkay inaan waaninaynoon in badan aan leenahay masjidkii dadkii jamaacadii iyo culimadii ha ka qaadeen, wuxuu yidhi horta masjidkan aniga furihiisa ma haystaa? Haa, hala iga baxo, dhuxulan ku degsanaayo, bakhaar dhuxulan ka dhiganaayo, iiga baxa. Heerkaasuu nala gaaray. Masjidkii waa kharaabay, nimankii loo dhiibay si kasta xaafadii oday waayeela oo xaaji ahayo kasoo horjeeda oo saan usoo godnaay waa ka tegay, masjid kale u aaday. Haddayba saas tahay meesha bakhaar dhuxulba ay marayso bis waa ilaa hadda masjidkii kharaab waay, waa la qurxiyey, si kasta u dhis, si kasta u carfi, waa baaba'ay. Marka masaajidda waxaa la rabaa Ilaahay dadka diinta iyo masaajidda inaan laga hor istaagin. Waxaa laga yaabaa khayr dhan iyo dacwo dhan oo masjidka laga gudan lahaa in hal qof dartii looga kala cararay oo masjidka qofkaasi maamulkiisa looga kala cararay. Waxaa soo gelaya dadka ku dhex sheekeeya masjidka oo taleefanada iyo fadhi ku-dirirka iyo Facebooka iyo masaajidda waxay ka mid yihiin dadkaan laga cibaadaysan karin. Waxaa ka mid ah dadka cimaamadaha iyo go-yaasha iyo qoryaha dhigaya safafka hore. Laga yaabo rag waxaan arkay shaatiyaal dhaaraana oo guryahoodii yaalay ay masjidka keeneen. Shaatigaana muxuu ahaa? Meesha shaar dhana yaale maya, hebeloo bakaaro jira ayaa sii dhigtaa lagu leeyahay.
Bakaaroo ka shaqaynaa, adigana masjidkii safkii ka heli maysid wey. Waxyaalo badana masaajidda dad badana dhib ku haya, aayaddan way soo wada gelayaan. Waxaa la rabaa masjidka inaadan dhibin. Nabigeenna sala Allahu calay wasalam nin saxaabiya oo maalinka jumcada soo daahay ee jadbahaysa oo nebiga meesha mimbarka isla bal u dhowaaw oo dadkii ka taltallaabsanaya sigsikinaya ayuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Yaa fulaan, ijlis faqad aadayta wa aanayta." Hebelow, naga fadhiiso, waadna soo daahda, dadkana waa dhiftay. Ninkaasi dadku ka titilaabsanaya, xoogaa iga sikada dhahay, haddana jeega dharbaaxa lagugu dhufanayo, jeega dharbaax. War maxaa dhacay? Gadaal u sik. Masaajid kaleo hadda aan sheegayn oon wax ka aqriyo ayaa nin odayhay waxay u baxsheen aariyo, moogtaa xertu waa dhib badan yahi. Marka la aqimo rabo uu soo galaa, markaasuu leeyahay aariyo, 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 wax ka wadaa meel yaroo ku tukadaysiiya. Marka xaaji aariyay dhaheen. Ya markii in la aqimona waa rabaa, aqimkana waa imaana, safka horena waa rabaa. Mid lama diidana qofku inuu inta waqti dheer yimaado masjidka uu cimaamad dhigto meesha agtiisa, markaasi uu qur-aan ku akhristo ama ku wardiyey, lama diidana. Laakiin nin suuqii jiraba oo inuu suuqii iska jira in masjidka uu sii xayiro, taasi bal xoogaa ha laga digtoonaado. Masjidkana waagi horan joogi jiray, ragaaba isu gacan qaaday oo dhiig iska daaso, ilkaha iska riday, waxaasoo dhan dhibkaas masaajid badanaa saasa. Marka bal ha la dadaalo insha Allah, masaajidda yaan dadkana la tashwiishin, dhibna lagu samaynin, irdahana laga xiranaynin. Waman qofkeebaa Ilaahay wuxuu yidhi adlamu ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan? Ma jirta wey cid ka gardaran. Waa istifhaamkan bimacna nafyi waa. Miman duul yaa ka dulmi badan, duulkoo manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisii, an yudkara in lagu xuso, fiiha masaajida, ismuhu, Ilaahay magaciisa. Nimankii gaaladaa nebiga Xudaybiya u diiday, kuwii Baytulmaqdis diiday iyo masaajidda dhan saas wey, oo wasacaa socday fii kharaabihaa, masaajidda baabi'inteeda, in la kharaabiyo. Ila masaajidda haddii dadka musalliinta ku tukanaya dhuunta loo galo oo ay ku tukan waayaan oo maaragtay masaajidii ay la nadiifin waayo, masaajidii la wanaajin waayo, masjidku iska kharaabaya. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa maa kaana lahum uma ahaanin umana habboona an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalihin kuwa cabsanaya maahan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay nimanka masaajidda maantay dadka ka hortaagan waxayba ahaydba ayagu inay muslimiinta ka baqaan, oo kuwan yacni nasaaradu masjidka ayagoo dhuudhuumaysi ay galaan ee inay intay maalin cad yimaadin ay dhahaan masaajidkan lama soo gelin karo, laguma tukan karo, ma jirto. Ilaa yowmina haada waxaa la yidhi yahuuddii nasaarada masjidka Baytul Aqsa toos uma geli karaan ayagoo awooddii hubkii haysta. Waxaa arkaysaa asagoo cabsanayuu geli wey, yani haybadda iyo muslimiinta baqdinta uu ka qabo. Ilaahay wuxuu yidhi: lahum waxaa u sugnaada kuwa maaniciinta ah oo masaajidda dadku ku dhibay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun hoog ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fil aakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaabkoo cadiimun ee weyn wey. Marka dhibaatay leedahay masjidkii in adiga lagaaga kala tago oo masjidkii dadka ku dhibtid, dhibkaasay leedahay. Adduunkana waa fadeexa iyo hoog, aakhirana waa cadaab. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu, bari, iyo walmaqribu, galbeedba Ilaaha iskale. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday yacni almashriqu, qorax ka soo bax, makaanu qorax bax, iyo walmaqribu, makaanu qorax dhac, waa bariya galbeed. Nimankan maadaama ay masaajidii ay dadka ku dhibayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha lagu caabudo masaajidda keliya ma ah, mashriq iyo maqrib oo dhan Ilaahay bari iyo galbeedba asaa iskale. Fa aynamaa, meel kastoo, tuwalluu aada u jeedisaan muslimiinay, wujuuhakum, wejiyaalkiina meel kastood u jeedisaan, fa tama halkaasaa wajhullaahi, ay jihatuhu wa qiblatuhu, Ilaahay qibladiisii ah. Haddii masjidka haddii lagu diiday, ma aha meelaad u tukatay inaad weysid. Meel alla meeshaad joogtid ayaad u jeesanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa meeshaasaa kuu qibla. Aayaddan waxaa lagu nasakhay aayadda fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam, laakiin awal waxay ahayd meel kastoo cidhiidhi kaaga yimaado inaad u jeesan kartid, aada u tukan kartid wey. Fa aynamaa, meel kastoo, tuwalluu aada u jeedisaan, wujuuhakum, fatama halka wajhullaahi, Ilaahay qibladiisii wey. Ina Allaha, Ilaahay, waasicun, alla ballaaran yaha, fadluhu, deeqdiisa wey, caliimun, alla cilmi badan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen kuwa gaalada, ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, caruura Ilaahay samaystay. Waa ismuljinsi oo yuhuuddu waxay qabaan, waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullah, Cusayr waa wiil Ilaahay. Waqaalat annasaarana Almasiix ibnullah, Nabiyullaahi Ciisa wiil Ilaahay. Gaaladuna waxay qabaan, kufaaru Quraysha, almalaa'ikatu banaatullah, kulli Ilaahay carruur u nisbeeyeen.
Wa qaaluu, waxay yidhaaheen gaaladii, ittakhada Allaahu, Ilaaha samaystay, waladan, caruur. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa ee uu ka nasahan yahay caruur. Waxaa u baahda qof baahi u qaba, bal iska dhaafa, lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maakii maagoo fi samaawaati, cirarka ku sugan, wal ardi, dhulalka ku sugan, kullun, mid walba oo samaawaadka ardada ku sugan, mid walba, qaanituuna, waa kuwo hoggaansan, lahu, Ilaahay u hoggaansan weeye. Maase intaasuba Ilaahay u baahan yahee dhowr wiil iyo dhowr gabdhood Ilaahay muxuu ga baahan yahay? Badiicu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka allihii abuuris bilaabay wey, loogama horreyn. Badiica waxaa la yidhaha mukhtarica, yani adiga wax la samayn jiray haddaad samaydid, yani waxaa kasii culays badan waxaan lagaaga horreyn inaad samaydid. Badiicu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka allihii abuuris bilaabay wey. Waidaa waqtigii qadaa Ilaahay amran, arrin uu xukumo, fa inamaa, in kala mahana, yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, lahu, amarkaas, kun ahaw, fa yakuunu, waana ahaanayaa wey. Culayskama maro. Yani nin injineerkaa fakero, maalimo dhan wax dhiso, intaasoo sano maaragtay warshadiyo warshado sameeye. Ilaahay amarkiisu waa bayna alkaaf wannuun, kun laa laleeyahay, fayakuunu. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen, laa yaclamuuna, aan waxba kala ogeyn, lowlaa yukallimuna Allaahu, hal laa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muuna la hadlo, oo amase ta'tiina, may noo imaato, aayatun, aayad mucjiza may noo imaato. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa asnaamta caabuda oo gaalada ah ayaa waxay yidhaaheen nebigeenna markii uu yidhi Ilaahay rumeeya oo Ilaahay caabuda, Ilaahay muuna la hadlo. Yacni waxa weeye sida qoladii horeba ay yidhaaheen, Ilaahay sida Nebi Muuse uu kuula hadlayo ha noola hadla wey. Waa kay dhaheen, yacni waxa weeye, ow yakuuna laka beytun min zukhrufin aw tarqaa fi samaa walan nu'mina liruqiyaka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu. Kitaab aan aqrinayno Ilaahay leeyahay. Abijahalow, Abilahabow, war Umayow, niman yahow, tale iga qaata, nebigaa saasaan rabnaa kulahaa. Maxaa Ilaahay hadalkooda ku falayo? Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen, laa yaclamuuna, waxba kala ogeyn, lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muuna la hadlo, oo amase ta'tiina, may noo imaato, aayatun, aayad mucjizaa. Kadalika, sidaas ayaa qaala aladiina, kuwii yidhaaheen, min qablihim, qabli kufaari Quraysh, gaalada Quraysh hortooda ahaado, Yuhuudda, qowlan ay dhaheen u qadaro, qowlkoo midla qowlihim, kuwan hadalkooda lamida oo waa soo marna. Ayaga waxay dhaheen, Nebi Muusew, yaad la hadlaysaa? Markaasuu Ilaahan la hadlayaa. Dee annaguna maan maqalno oon aragnay dhaheen. Waa tii la halaagay. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, laabahooda, qulubtay iska shabaheen, ilaan waa ahlu kufriye, qalbiga gaalka waa isku ogyahay. Qad xaqiiqa, Ilahay wuxuu qad xaqiiqa bayanaa, waan caddaynay, al aayaati, aayadaha mucjizada, liqowmin aan u caddaynay, qowmkoo yuuqinuuna, wax yaqiininaya wey. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ila hadlo, warqad ha ii soo diro, war waxaaba kaaga weynba mucjizaadkan Ilaahay aad ku garan kartid. Maxaa yeele Carabtu waxay dhahaan albacaratu tadullu cala albaciir, yacni haddaad digay aragtid ratiyi ku tuse, ma digaa iska timid. Ilaahay astaamihiisan koonkan fiiri, badaha fiiri, barrinka fiiri, cirka fiiri, dhulka fiiri, adiga isfiiri naftaada. Waxaas Ilaahay adilo kugu filan. Innaa annaga wuri Ilaahay arsalnaaka, Nebi Maxamed, waan ku soo dirnay, bilxaqi, dhabnimo ayaan kugu soo dirnay, bashiiran xaalaa taha mid bishaaraynaya, liman aamana bika, ruuxa ku rumeeya u bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa taha mid digaaya, yacni liman kadabaka binaar, iyo macnaha naarna uga digaaya, kan ku rumeeyana aad janno uga bishaaraynaysid. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda xaggooda wax lagaa weydiin maayo. Oo yacni adiga waxay naarta jaxiimo ku galeen iyo maaragtay maxay u galeen iyo maxaa loo cadaabay, adiga hawshaadii ma aha. Adiga ergaa tahay, fariintaada waad gudanaysaa. Yacni su-aalahoodaas annagay noo yaalin. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabiiljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda xaggeeda wax lagaa weydiin maayo. Walan tardaa, Nebi Allow, canka, xaggaaga ka raalli noqon mayso, alyahuudu, yahuud, iyo wala nasaara, nasaaro, xataa intii tattabica, aad raacaysid, millatahum, diintooda. Nebigaa lagu halqabsaday, laakiin annagaana loo jeedaa. Walan tardaa canka, qofka lala hadlayo muslimka ah, xaggaaga alyahuudu, yahuud ka raadli noqon mayso, iyo wala nasaara, nasaaro, yahuud, kirishtaanka, yahuud makaa raalli noqonayaan, xataa intii tattabica millatahum, diintooda ka raacaysa. Warka Ilaahay waa war cad waay. Ha gaaladii maaragtay in la qanciyo, gaaladii wax laysku waafaqo, bal maaragtay wax laysla waxa inta uu raadinayo waa inuu diinta kaa saaro, uu diintiisa ku geliyo. Qul, waxaa tidhaahdaa, diin maaha, waa iska sheegashe. Qul, waxaa tidhaahdaa, Nebi Allow, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa, asaga unba, alhudaa, hanuunka dhabta ah wey. Qof walba oo dee diintan Islaamka khilaafa.
Inuu hanuunsan yahu u haystaa, laakiin huwa xasri waaye. Qul waxaa tidhaahdaa: ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga unba alhudaa hanuun ah. Wala wallaahi in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, kuwa gaalada hawayaalkooda, bacda aladii kii ka gadal haddaad raacdid, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi aqoon ah, maa laka, nebi Allow, adiga min Allaahi Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin min weliyin mid maamula liamrika iyo walaa nasiirin laka mid kuu hiiliya. Nebigaa lagu halqabsaa, laakiin ummaddaa loola jeedaa. Nebigu weligiis ma raacayo, waa mustaxiil. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili oo kale wey, la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu alwatiin. Wala in wallaahi itabacta haddaad raacdid, wala wallaahi in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum, hawayaalkooda gaalada, bacda aladii kii ka gadaal jaa'aka ku yimid min alcilmi, adoo diin leh hadday gaaladu doolar kugu sirsiraan, maa laka kuuma sugnaanay min Allaahi Ilaahay xaggiisa min weliyin mid ku maamula oo ku tawaliya iyo walaa nasiirin mid ku heeliya. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu kitaabkay akhriyaan, xaqa tilaawatihi, kitaabka akhrintiisa dhabnimadeeda ay akhriyaan. Culammadu qolo badana lagu sheegay, Yuhuudda waa lagu sheegay, kuwooda muslimiinta oo diinta islaamka qaatay kitaabkii qur'aanka xaq tilaaway akhriyaan. Ama waxaa laga wadaa intaan lasoo dirin nabigeena sala allahu alay wasalam kuwii kuwa fiicfiican ayaa ku jira oo kitaabkii Towreed aan waxba ka bedelin, Injiil aan waxba ka bedelin, intaba waa lagu sheegay. Kuwa saxaabada waa lagu tilmaamay, muslimiinta waa lagu tilmaamay. Qof walbo kitaabka Ilaahay barta una khidmeeyo ummadda bara ku dhaqma xaqa tilaawo haystaa. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu kitaabka way akhriyaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabnimadeeda. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas lana yu'minuuna waa kuwa rumaysan bihi kitaabka, si fiicanay u rumeeyeen. Waman duulkii yakfur bihi kitaabka ku gaalooba, fa ulaa'ika duulkaas hum ayagunba alkhaasiruuna hoogowr. Ilaah kitaabka Ilaahay qofkii ku horreeya oo dhinac ka tuura kaasaa khasaaray. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadeeda xasuusta, allatii nicmadu ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum korkiina xasuusta intii nicama oon idin siiyey. Wa annii anigana xasuusta fadaltukum inaan idin sharifay cala alcaalamiina, adduunweynihii aad ku noolaydeen dushooda aan idinka fadilno, waa caalamkii zamaanka wey. Aayaddii lagu bilaabay qisaska reer Banu Israa'iil ayaa lagu soo khatimay, qisadoodii ayaa halkaa Ilaahay ku gebangabeeyey. Marka waa xasuusin la xasuusanaayo nicmada Ilaahay inaadna ku jisaareen. Nicamta Ilaahay u galay shukrigeeda waa inay ka soo baxaan oo nebiga ay rumeeyaan, diintana ay galaan wey. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinkoo laa tajzi aysan tari karin nafsun nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafsadda xaggeedana cadlun madax furasho, oo walaa tanfacuhaa nafsadana aysan anfacaynin shafaacatun ergo, walaa hum nufuusta nafafyaalkuna aysan ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.